Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 22-ka bisha 11aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo weerar culus ku qaaday Ra'iisul Wasaare Roble iyo musharax Cabdikariin Xuseen Guuleed oo si kulul kaga jawaabay eedeyntaasi. Maxay tahay xogta hay-adda NISA ay ka qarisay guddiga barista kiiska Ikraan Tahliil Faarax? Warbixin ku saabsan arrintaasi warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Ex madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu shaaciyey arrinta ugu horeysa ee haddii dib loo doorto uu ku dhaqaaqayo. Xubno ka tirsan beesha caalamka oo siyaabooyin kala duwan kulamo xasaasiya ula qaatay madaxweynayaasha Galmudug iyo Jubbaland, iyo Ahlu Sunna oo abaabul dagaal wada kuna sii siqday magaalada Dhuusamareebo. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa weerar ku qaaday ra-iisul wasaare Rooble. Xukuumadda Soomaaliya iyo Cabdikariin Guuleedna si kulul ayay uga jawaabeen eedda Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Siyaasiga caanka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sidoo kalena ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, ayaa si lama filaan ah weerar dhanka afka ugu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka marka hore su-aal badan ka keenay xaaladaha soo kordhay, gaar ahaan sida uu kusoo dhammaaday kiiska Ikraan Tahliil oo uu ra-iisul wasaaruhu horay u ballan qaaday inay heli doonto cadaalad, dib u dhaca ku yimid doorashada 2021-ka iyo dhallinyaradii loo qaaday waddanka Eritrea. Ra-iisul wasaare Rooble waxaa lagu aaminay, isaguna ballan qaaday in uu qabanayo doorasho xalaala. Wuxuu shacabka u ballan qaaday in kiiska Ikraan Tahliil uu cadaalad u raadinayo. Wuxuu guddi u saaray dhallinyaradii Eritrea loo qaaday, waalidkoodana aysan war iyo wacaalba ka helin. Doorashadii waa taas iyadoo odayaashii iyo ergadiiba la aqoon, musharaxiintii isdiiwaangelinayaan. Raggii eedda Ikraan loo heystay waa taa la baryeelay. Wiilashii Soomaaliyeed ee Eritrea ku maqnaana warkooda iska daa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in arrimahan oo idil ay ku soo aadayaan kadib safarkii ra-iisul wasaare Rooble uu ku tegay Qatar, oo uu Cabdiraxmaan ku tilmaamay inuu shaki weyn uu ka dhashay. Waxaan oo idil waxay dhacayaan kadib safarkii shakiga dhaliyay ee ra-iisul wasaaruhu dalka Qatar ku tegey. Waxaan kaloo ogeen in ra-iisul wasaare Rooble uu qayb ka yahay qorshaha AMISOM dalka looga saarayo, ayuu mar kale ku yidhi qoraalka uu soo saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dhinaca kale wuxuu hoosta ka xariiqay in maalin weliba garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, gaar ahaan terminaalka khaaska ah, inay kasoo degaan diyaarado gaara oo ka kala yimaada wadamada Qatar iyo Eritrea. Waa siduu hadalka u dhigay. In uu ogyahay terminaalka khaaska ee garoonka Aadan Cadde ku yaala ee diyaaradaha gaarka Qatar iyo Eritrea ka yimaada ee kasoo degaan, ujeedka ugu dambeeyana uu yahay in Al-Shabaab dalka loo gacan geliyo, ayaa masiirka dalka iyo majaraha dowlad dhiska la habaabin rabaa, ayuu sii raaciyey qoraalkiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Gebagabadii wuxuu yidhi waxaa shaki ku jirin in falkaanaha caburan ee dulmiga ah, cadaalad darida, ku tumashada xuquuqda muwaadiniinta, ku tagrifalka awoodda iyo hantida ummadda uu qarxi doono, laakiin ma garan karo, buu yidhi, nuuca baaruudda qaraxaasi ah. Waxaa loo baahan yahay dhiiranaan iyo kudhac looga hortago qaraxa falkaanada ah soo socda oo ina wada galaafan doono sidii Afghanistan ama waddanka Itoobiya ka dhacday, ayuuna yidhi, ayuuna qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Si kastaba, durbaba waxaa isu soo taraya jawaabaha kala duwan ee laga bixiyey warkan ka soo yeeray musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala ayaa jawaab ka bixiyey eedda ka timid siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku socotay ra-iisul wasaare Roble. Qoraal uu faafiyey wasiir ku-xigeenka Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala Ayaa ugu horeyn waxa uu ku yidhi: "Waxaana arkay shakhsiyaad baraha bulshada ku weeraraya Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kuwaas oo isku dayayay inay duruufo iyaga u gaara ku jahwareeriyaan bulshada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waa ka dharagsan yihiin doorka uu ra-iisul wasaaruhu ka qaatay badbaadinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo sida uu ugu dhabar adeegay xaaladihii murugsanaa ee sanadkii ugu dambeeyay dalku wajahayay. Balse waa nasiib daro," buu yidhi, "in dad qaara isku dayayaan in ay dadaalka ra-iisul wasaaraha u isticmaalaan hub ay ku weeraraan dad kale, haddii ay taasi awoodi waayaanna isku dayayaan in ay suurad xumeeyaan ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul Wasaare Rooble wuu yaqaanaa shaqada u taalla, wuuna gudanayaa. Shacabka Soomaaliyeedna way miisaami karaan ereyada marin habaabinta iyo gefka ah ee laga leeyahay danaha Dahsoon. Dalku doorasho ayuu ku jiraa, qof kasta calafkiisa ayuu qaadanayaa, balse cidna kuma habboona in ay maslaxadeeda gaarka ah ku cabirto danaha guud ee qaranka," ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala. Dhankiisa, musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay in mas-uuliyadda doorashada ay saaran tahay golaha wadatashiga qaranka, gaar ahaan madaxda dowlad goboleedyada iyo guddiyadooda doorasho oo iyagu gaar u ah mas-uuliyadda fulinta doorashooyinka, isagoona xusay in haddii dhaliil iyo gaabis jiraan ay tahay wax dhankooda ka jira. Qoraalkan ayaana u muuqda mid jawaab u ah eedeynta Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu u jeediyey ra-iisul wasaare Roble. Dowlad goboleedyada ayaana maamulayay doorashada aqalka sare ee ka dhacday xarumaha dowlad goboleedyada, halka tan golaha shacabkana ay ka dhaceyso min laba deegaan doorasho oo ka mid ah goobaha ay maamulaan dowlad goboleedyada dalka. Geesta kalena, maxay tahay xoogta hay-adda NISA ka qarisa guddiga baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax? Waxaa soo baxaya xog ku saabsan natiijadii hordhaca baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo uu shaaciyey xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Jenaraal Cabdulaahi Buula Kamey. Xeer ilaaliyaha ayaana TV-ga dowladda ka shaaciyey in wax caddeena lagu waayey madaxda hay-adda NISA ee kala Fahad Yaasiin, Yaasiin Farey, Cabdulaahi Kulane markii caddeemo ka qoreen, wuxuuna kiiskan dib ugu celiyey inay Al-Shabaab dishay Ikraan Tahliil. Waxaa shaki weyn abuuray qaabka degdega ah ee warbaahinta loola aaday natiijada baaristan oo aan maxkamadii ku shaqada laheyd la geenin iyo iskudayga madaxda NISA looga qaadayo dacwadii ay qoyska Ikraan Tahliil ka gudbiyeen. Xogta laga helay saraakiisha maxkamadda ciidamada ayaa sheegaysa in guddiga baarista oo markii horeba loo diiday inay tagaan xarunta ama ay wareystaan saraakiisha NISA loo ogolaaday oo keliya markii heshiis ay gaareen Farmaajo iyo Rooble. Guddiga baarista ayaana helin xogta kaamirooyinka hay-adda NISA ay duubeen habeenkii uu dhacay afduubka Ikraan Tahliil ee 26-kii Juun sanadkan 2021-ka, waxayna NISA ay ku dooday inaanan la heenin xogtii maalintaasi iyo habeenkeeda, iyadoo aan faahfaahin laga bixin sababta loo waayey iyo sida laga yeelay. Warar hore u soo baxay ayaa sheegaya in xogtan oo qaarkeed ay la wadaageen xubno gaara markii dambe la baabi'iyey si aysan tixraac ugu noqon baaritaanka kiiskan, loona arkay in halis ay ku tahay saraakiisha hay-adda NISA ee lagu tuunsanaa maqnaashaha Ikraan Tahliil. Kiiska Ikraan oo hore loo siyaasadeeyey, baaritaankiisuna ka socon waayey madaxweynaha xilka sii haya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyihiisii hore ee NISA Fahad Yaasiin, waxa uu hadda yeeshay weji cusub oo ah dacwadiisa uu soo xiro saraakiil baari lahaa ee xeer ilaalinta maxkamadda militariga, isagoona idaacaddii dowladda ka sheegayay natiijo baaris aan maxkamad soo marin iyo tuhunka saarista saraakiisha sarsare ee NISA oo hadda u ordayaan inay noqdaan xildhibaano ka tirsan baarlamanka 11aad ee Soomaaliya. Si kastaba, dadka isha ku haya arrinkan ayaana sheegaya in sababaha ugu waaweyn ee soo dedejiyey natiijo aan rasmi ahayn inay shaaciyaan xubnihii loo xilsaaray ee xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada ee tahay kursiga ay daneynayaan xubnahan ka tirsan NISA ee ah kan Baarlamaanka Soomaaliya. Yaasiin Farey oo ka mid ah xubnaha doonaya inuu ka mid noqdo baarlamanka 11aad ee Soomaaliya ayaana maanta la guddoonsiiyey shahaadada musharaxnimada kursiga Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu doonayo, taa oo xubnihii musharaxiinta ay doonayeen inay ku tartamaan kursigaas ay ku dhaliilayaan madaxweyne Qoorqoor inuu u boobayo Yaasiin Farey kursigaas ee leedahay beesha Waceysle. Xasan Sheekhna waxa uu shaaciyey arrinta ugu horeysa ee haddii dib loo doorto uu ku dhaqaaqi doono. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay arrinta dhalinyaradii tababarka loo geeya dalka Eritrea, isagoona ballan qaaday in haddii mar kale uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya uu dalka dib ugu soo celi doono dhalinyaradaasi. Sidoo kalena waxa uu fariin u diray waalidiinta ay wiilashu ka maqan yihiin.
Xasan Sheikh ayaana arrintan dhalinyaradaasi aad ugu eedeeyay madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday ee Farmaajo, isagoona tilmaamay in muddadii uu xukunka hayay uu Farmaajo ku guuldareystay in dadka Soomaaliyeed uu la wadaago marxaladaha jira. Sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan odayaal, xildhibaano oo ku lug lahaa dhoofinta dhalinyaradaasi, kuwaasi oo ka gaabsaday markii la waayay dhalinyaradii meel ee jaan iyo cirib dhigeen. Baaris iyo dabagal ayaan ku haynaa odayaashii iyo xildhibaanada damiintay, mardhow waan caddeynaynaa, dadka Soomaaliyeed ayaana soo hordhigaynaa, ayuu yidhi madaxweynihii hore. Xasan Sheikh ayaana odayaasha qabaa'ilada iyo xildhibaanadii damiintay dhalinyaradaasi waxa uu kula teliyey inay hadlaan oo ay caddeeyaan inta qof ee uu damiintay iyo cidda uu ku wareejiyey. Sidoo kale Xasan Sheikh ayaana waalidiinta dhalinyarada ka maqan tahay waxa uu kula teliyey in codadkooda ay muujiyaan oo bannaanka ay u soo baxaan. Waalidiintu waxaan kula talinaynaa nabadoonnadii ilmihiina damiinta weydiiya, ku qasba inuu hadlo oo uu sheego cidda uu ku wareejiyey wiilkiina, dacwo geeya maxkamadaha, wadooyinka tubnaada ilaa wiilashiina laga helo, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi gaara bixinaya ayaana intaasi kusii daray: Haddii aan ku guuleysto, buu yidhi, hogaanka dalka, waxaa kow ii ah soo celinta dhalinyarada loo qaaday dalka Eritrea. Maalinta aan xafiiska tagana ayaan ballan qaadayaa inaan ka howlgalo oo si joogta ah xogtooda ugu soo gudbiyo ummadda Soomaaliyeed. Si kastaba, warkan ka soo yeeray Xasan Sheekh ayaa imaanaya xilli la tilmaamay inuu niyajab weyn ka qaaday hanaanka ay u socdaan doorashooyinka oo guuldarooyin waaweyn uu ka soo hooyey xisbigiisa. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee xubno ka tirsan beesha caalamkana waxa ay siyaabooyin kala duwan kulamo ula qaateen Qoorqoor iyo Axmed Madoobe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa kulan dhanka Zoomka ah la yeeshay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Qoorqoor ayaana si gaara wadahadalo ku aadan doorashooyinka ula yeeshay wakiilada Qaramada Midoobay, Ingiriiska, Mareykanka iyo sidoo kale danjiraha Midowga Yurub. Labada dhinac ayaa waxa ay diiradda saareen qodobo ay ka mid yihiin doorashooyinka, amniga dalka, ilaalinta qoondada haweenka iyo taageerida dhaqaale ee beesha caalamka. Madaxweynaha Galmudug oo hadalka jeediya madashaasi ayaana u ballan qaaday xubnaha uu la shira ee beesha caalamka inuu doorashada golaha shacabka, gaar ahaan xubnaha ka imaanaya deegaanada maamulkaasi, uu soo gabangabeyn doono dhammaadka sanadka 2021-ka. Waxaan u xaqiijinay inaan soo gabagabayno doorashada ka hor dhammaadka 2021-ka, ayuu yidhi Axmed Cabdikaariye. Sidoo kale wakiilada Qaramada Midoobay, Ingiriiska, Mareykanka iyo Midowga Yurub ayaana dhankooda shaaca ka qaadeen in Galmudug ay ku garab siinayaan dhammaystirka doorashada xubnaha golaha shacabka oo dhowaan ka bilaabanaysa maamulkaasi. Soomaaliya ayaa waxaa haatan meel wanaagsan maraya doorashooyinka baarlamanka oo muhiim u ah tan madaxweynaha oo marar badan dib uga dhacday wakhtigii loo qorsheeyey. Docda kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hab maqal iyo muuqaala kulan kula qaatay mas-uuliyiinta xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo wakiilada Mareykanka, Ingiriiska iyo Midowga Yurub. Kulankan ayaa waxay labada dhinac uga wada hadleen arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan bilaabida doorashada golaha shacabka oo wakhtigii loo asteeyay dib uga dhacday. Wakiilada beesha caalamka ayaana madaxweynaha Jubbaland ugu baaqeen inuu dardargeliyo howlaha bilaabida doorashooyinka golaha shacabka si sanadka 2021-ka loogu soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ayaana waxa ay wadaan dadaalo ee maamul goboleedyada uga dhaadhicinayaan bilaabida doorashooyinka golaha shacabka si loo soo gabagabeeyo bisha Diseembar ee soo socota. Geesta kalena daawadayaal, waxaanu eegaynaa xog ku aadan Ahlu Sunna ayaa abaabul dagaal wada kuna siqday magaalada Dhuusamareeb. Xoogaga ururka Ahlu Sunna ee ku sugan deegaanka Bohol oo qiyaastii 30 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan tahay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa lasoo sheegayaa in abaabul ciidan ay ka wadaan halkaasi. Xoogaga Ahlu Sunna ayaa la tuunsan yahay inay damacsan yihiin weerar ay ku qaadaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Cabdulaahi Cabdiraaga oo ka tirsan saraakiisha ciidanka Ahlu Sunna ayaa marsii horeysay bartiisa Facebooka ku qoray Ama Dhuusamareeb ama geeri, insha Allah. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in xoogaga Ahlusunna lagu arkay deegaano dhaca bariga magaalada Dhuusamareeb. Bashiir Nageeye oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqa Ahlusunna ay baqdin ku keentay dadka deegaanka. Ahlusunna oo aada u malaynayso inay ka careysan tahay hadaladii habeene dhoweed kasoo yeeray ra-iisul wasaare Rooble ee ahaa inay nabaddiid yihiin ayaa keentay abaabulka ay hadda ka sameynayaan gobolka. Nimankan siyaasadda ayay daneynayaan, dowladdiina ma ogolo in laga soo qaybgeliyo, ayuu yidhi Bashiir Nageeye. Waxaa kaloo uu yidhi xalay waxaa la sheegay inay yimaadeen deegaanka Gadoon oo bariga Dhuusamareeb dhaca. Taas waxaad moodaa inay baqdin gelisay dadka deegaanka qaar ka mid ah. Bashiir Nageeye ayaana intaasi ku daray reer Dhuusamareeb cidda ay wax ka maqlaan waa odayaasha dhaqanka, dhaqankiina waxay taageersan yihiin maamulka meeshan ka jira, ayuu yidhi. Hogaamiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, ayaa 8-dii bishan wareysi uu siiyey BBC da waxa uu ku sheegay inay doonayaan in heshiis awood qaybsi ah ay la gaaraan maamulka Galmudug, maadaama markii horeba ay ahaayeen maamul ay wax isku darsadeen, waa siduu hadalka u dhigay. Hogaamiyaha Ahlusunna ayaa tilmaamay in dabayaaqadii bishii Oktoobar ee Gurceel uga baxeen dadaalo ay garwadeen ka ahaayeen dhinacyo kala duwan, ayna Galmudug diidan tahay in horumar laga sameeyo waa waantii xilligaasi laga dhex bilaabay. Macalin Maxamuud ayaana xusay in dowladda federaalka iyo Galmudug ay qaadayaan mas-uuliyadda tobanaanka qof ee dagaalkii Gurceel ku dhintay. Ahlu Sunna oo dhowr iyo toban sano ka arriminaysay gobolada dhexe ayaa door muuqda ku lahayd labadii xilli doorasho ee ugu dambeysay ee dalka laga qabtay sanadihii 2012-kii iyo 2016-kii. Dowladda dalka Kanadana waxa ay qaabishay qaxooti u kala dhashay dalalka Suuriya, Suudaan, Soomaaliya iyo Falastiin. Dowladda dalka Kanada ayaa qaabishay 71 ruux oo qaxooti ah oo ku dhibaateysnaa dalka Libiya. Liiska dadkan waxaa gudbisay hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNHCR oo kaashatay hay-adda kale ee socdaalka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee IOM. 31 ka mid ah waa caruur isku qoysa. Waxa ay dhalasho ahaan kasoo jeedaan dalalka Suuriya, Suudaan, Soomaaliya iyo Falastiin, sida lagu sheegay warbixin wadajira oo ay soo saareen hay-adaha UNHCR iyo IOM. Dhibaatooyinka xooggan ay dadkan kula kulmeen gudaha Libiya ka hor inta aysan qaadin dowladda Canada ayaa waxaa ka mid ah sida afduub, handadaad iyo duruufo adag oo dhanka nolosha, waa sida ay ku warameenay qaarkood. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dhibaatooyinka dhanka nolosha ee ka jiraan Libiya, xabsiyada waxaa ku xidhan dad kooxaha afduubtay ay ehelkooda ka dalbadeen inay bixiyaan lacago madax furasha. UNHCR ayaana diiwaan gelisa ugu yaraan 41,404 ruux oo ah qaxooti u kala dhashay dalal kala duwan sida Soomaaliya, Suuriya, Suudaan, Itoobiya, Eritrea iyo dalal kale oo ka tirsan Saxaraha Afrika. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim. Daawadayaal, wana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.